اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaqad wallahi qad xaqiiqa jaa'akum waxaa ini yimid Muusa, Muusa ini yimid, bilbayinaati kuwa cadcad xaal uu ku dheehan yahay buu ini yimid, bilmucjizaati kuwa cajiz gelinhaya xaal uu yahay buu ini yimid wey. Kala casaa ushi wey, walyadi gacantii wey, wafalqilbaxri badda la dilaacinteedi wey. Uma marha bacdigeed markii mucjizaadkaas aad aragteen kabacdi itakadtum lcijla waxaad ka yeelateen ilaahan ilaah min bacdihi, Nabi Muuse bacdigiis baad ka yeelateen, bacdi dhahaabihi tegiddiisa bacdigeed baad ka yeelateen miiqaati, miiqaadkii u tegay wey. Markaan kuna Tawreed baan kusiinaynaa imow maarniri, markaas oo Tawreed inuu soo qaata uu rabay, markaas kabacdi baad ka yeelateen ilaah wey. Bacdi dhahaabihi tagidiis bacdigeed ka yeelan miiqaati, miiqaadkii uu tegay waktu yabohe liya'tiya bitawreeti wey. Wa antumna xaal daalimuuna kuwa dulmi falay aad tihiin baad ka yeelateen dibigaas ilaah, biitikaadihi dibiga la yeelashadiisina ku dulmi falay wey. Waxaa la cadaynaya marka ana in kafaruu hadday kufriyeen bimuxamadin wey, Nabi Maxamed hadday ku kufriyeen, falaysa bicajaba min kufrihim, kufrigooda mid ka cajab badan ma ahan wey. Fii zamani Muusa ay kufriyeen wey, oo waa tawbiiq yahuud baa la ceebeynaya kufrigoodi iyo cibaadadii cijliga ay caabudeen markay aayaadkii arkeen kabacdi wey. Wadkuruu bal haddana xusuusta wey id waqti akadnaa aan qabanay miisaaqakum ballankiina aan qabanay calal camali camalfal aan ku qabanay bimaa fi tawraati, Tawreed wuxuu ku sugnaa lagu camalfalo wey, aan korkiina ku qabanay ballankaas wey. Waqad xaal rafacnaa aan kor yeelayna korkiina aan ku qabanay fawqakum korkiina adduura aljabala, jabalkii aan ku kor yeelnay wey. Xiina xaalkiina aan kor yeelnay imtanactum aad reebtoonteen min qabuulihaa Tawreed la aqbalideedii wey. Kitaabkan qaato ku camalfalay markaasay diideen, markaasa jabalka inta la qaada korka la saaray, haddaadan aqbalin waa la isku dhifanayaa baa layihi. Waxaan ugu kor yeelnay liyasquda calaykum korkiina inuu ku dhaco wey, haddaadan aqbalinina wey. Waqulnaa waxaan ii khuduu qaata maa aataynaakum waxaan ini siinay qaata wey, biquwatin quwa ku qaata wey. Oo waqulnaa aan nidhi khuduu qaata maa aataynaakum waxaan ini siinay biquwatin xaalaad ku dheehantihiin, bijiddin dadaal xaalaad ku dheehantihiin, wajtihaadin dadaal xaalaad ku dheehantihiin qaata wey. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna bihi waxa laydin amrahayo, kitaabka dhexdiisa waxa laydinku amrahayana malqa qaata wey, maqla wey. Samaaca qabuulin aqbalidii maqlideeda maqla wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan maqalnay qawlaka Muusow qoolkaagii waan maqalnay, dhagaha iyaga waan ku maqalnay wey, biaadaanina wey. Wacasaynaa amraka amarkaagina waan caasinay, biquluubina wakayriha waan ku caasinay wey, ma rabna amarkaaga wey. Wa ushribuu waxaa la cabsiiyey fii quluubihim quluubtoodii waxaa la cabsiiyey alcijla xuba cibaadati alcijli, dad dibigii la caabudidiisii caabudada jacaylkeedii baa la cabsiiyey, dibigaas cibaadadiisa jacaylkeedii baa quluubtooda la cabsiiyey. Ay khaalada xubuhu xubu cibaadatihi wey, dibigaas la caabudidiisa markaas jacaylkeedii wuxuu dheehay quluubahum quluubtoodii buu dheehay, jacaylkaas quluubtoodii buu dheehay wey. Kamaa yukhaalidu sharaabu, sharaabkuba siduu u dheeho acmaaqal badani badanka ajzaadiisa baatinada. Adoo kulul haddaad ooman haddaad biyo cabtid, biyahaas waxay dheehayaan badanka kuwiisa baatinka ah oo dhan, juzazyaalkiisa dhan waa kala diyaarhayaan. Sidaasoo kale markaas yay cibaadatul-cijliga xubbigiisina qulubtoodii taas u dheehday buu leeyahay. Qaalada xubuhu xubu cibaadati, dibigaas la caabudiisa xubbigeedu wuxuu dheehay quluubahum kamaa yukhaalidu sharaabu, sharaabku suu u dheeho acmaaqal badani badanka ajzaadiisa baatinada ahayd wey. Bikufrihim gaalnimadooda saabiqa ahaaba loo cabsiiyey, awal baa gaalnimada kasii horreysay wey, gaalnimadaa saabiqada oo ku sugnee sababteedii baa loo cabsiiyey wey xubbigaas. Qul lahum waxaa u tidhaahday bisa shay baa baasle, maa min maa shay buu u baas leeyahay, shay-an min shayin buu u baas leeyahay, shaygaasoo ya'murukum bihi iimaanukum rumayntiina bitawreeti aada rumayseen uu ina amrahayo, iimaankaasi wuxuu ina amro shay baa u baasle.
Cibaadat lcijli baa baasle wey. Iimaankaas wuxuu amro waxaa u baasle dib inaa caabudaan wey. In kuntum haddaa tihiin mu'miniina kuwa rumeeya bihaa Tawreed rumeeyey, kamaa zacamtum saad orateen wey. Haddii mu'miniin aad tihiin wey, marka iimaankaas wuxuu ina amro cibaadatul-cijli oo baas, Ilahay keyrkiisa inaad caabudaan, dibiba aad caabudaan baa baasle wey. Bisa shay baa baasle mima shay-an min shayin buu u baas leeyahay ya'murukum bihi iimaanku in amrayo bitawreeti aad rumayseen cibaadat lcijli baa baasle in kuntum haddaad tihiin mu'miniina bihaa Tawreed kuwa rumeeyey kamaa zacamtum wey. Almacnaa macnuhu xaasilu amrigu maxa weeyo lastum bimuminiin, war been baa sheegaysaan, Tawreed kuwa rumeeye ma tihidin wey. Maxaa liana aliimaana rumayn laa Tawreed la rumeeya laa ya'muru fari mahaya bicibaadati lcijli, dibi la caabudo, dibi in la caabudo ma farahayo wey. Walmuraadu muraadki waxaa la ceebaynaa aabaahum odayaalkoodii wey. Fakadalika antum adinkaan hadeer joogaana waxaa le waa saas oo kalaati siaan odayaalku u rumayn adinkuna ma rumaynina. Maxaa hadda u daliila? Waa kas lastum bimu'mina bitawreeti, Tawreed kuwa rumeeyey ma tihidin, waqad xaal kadabtum Muxamadan aad beeniseen wey. Nabi Maxamed ba haddaad beeniseen kitaabkii Tawreedna ma rumaynina. Waliimaanu rumayn bihaa Tawreed la rumeeyaa laa ya'muru amri mahayo bitakdiibihi Muxamedna beenintiisa, waaba laysku amray in la rumeeye wey, ma amrayo. Marka Tawreed kuwa rumeeye ma tihidin wey. Wuxuu ka mid yahay min qabiili lqiyaas alistithnaa'iy. Taqriirku saasuu noqon lahaa: law kuntum mu'miniina lam ya'murkum iimaanukum bicibaadati lcijli walakinahu amarakum biha. Iimaankiina waa in amray, falastum bimu'miniina ma tihidin wey. Qul lahum yahuud waxaa u tidhaahdid in kaanad lakum daaru, daartii hadday iniin sugnaatay, alaakhiratu oo dambaysa, aljannatu jannadii hadday iniin sugnaatay, cinda Allahi ilahay agtiisa hadday kugu sugnaatay wey, khaalisatan khaasatan, jannadaasi mid khaasa xaalay tahay adinta in ku khaasa, min duuninaas dadka kale ka duun, dadka kale uusan wax ku lahayn ee yahuud keliya jannada ay leedahay. Iyagu hadda kamaa zacamtum saad orateen, waa iyagii lahaado lan yadkula aljannata ilaa man kana huudan, sida wahaabiyado kala wey isku waxba. Waa ka inkastoo wahabi wuxuu qabaa isagu ahlujanna inay yahay, dadka islaam ay tahay ahlunaar yihiin wey. Ayaguna saas ay waxay yahayn yahuud maahana wax jannada kalahayo kale lama arko. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi in kaanad, haddii bal waxaa u tidhaahd in kaanad lakum daaru, war daartii hadday iniin sugnaatay, alaakhiratu oo dambaysa, aljannatu jannadii hadday iniin sugnaatay, cinda Allahi khaalisatan khaasatan mid khaasa xaalay tahay, waka adinta in ku khaasa, min duuninaas dadka kaduun wey, kamaa zacamtum saad orateen, fatamanaw lmawta. Marka haddii la ogaado warki in run yahaye, bal mawt tamaniya, ilaahuna dil iraahda wey, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin oo jannada inaad adinku iska leedihiin haddaad ku run sheegaysaan, bal mawt tamaniya wey. Tacallaqa bitamanihi, tamanowdaas wey, waxaa ku tacalluqay ashardaani wey. Xooga adharku wuxuu noqon lahaa baa leeyihin la yidhaahdo tacallaqa tamanihi, tamanigaasaa wuxuu ku tacalluqay bishardayni wey. Oo tacalluqna waxaa loo wataa waa jawaab. In kaanat lakum daaru laakhiratu iyo in kuntum saadiqiina, labadaa shardiba jawaabkooday fatamanaw lmawta wey. Jawaabkaasa la wataa, tacalluq waa saas wey. Waxaana tacalluqahaya wanigaas waxa weeye sida jazaha, waa jawaab shardiga tacalluqa, labada shardi ku tacalluqa wey. Marka waxaa ka roonahay tacbiirka tacallaqa tamanihi bishardayni la yidhahdo wey. Calaa ana alawala, maca ana alawala, awalkii oo intaana lakum daaru laakhiratu weeye, qaydun qayd inuu yahay la qabo fi taani uu qayd ku yahay, hum saadiqiina bu qayd u yahay wey. Iyadana tacbiirkaas waa laga roon yahay leeyihiin wey. Oo waxa weeye awalkaa wuxuu yahay tamaamu macno taani, taaniga macnihiisi taamahaanshihiisi wey. Oo falaa yataxaqaqu macno taani xaqiiqoomayo biduunihi, awalka kaduunku xaqiiqoomahayo wey. Qaydkan hadda waxaa leeyahay infikaak iyo inuu muqayadka biduunihi kala ahaadaa imaanaysa wey. Saas macnaha lagu wataa marka waa ka in sadaqtum haddaad run sheegteen fii zacmikum orashadiini annahaa lakum daarul aakhira adinku inaad iska leedihiin zacmigaas haddaad ku run sheegteen. Waman kaanat lahu janna shaksigay usugnaatana yuusiruha waa dooranhaya, qofkii janna iska leh jannadu dooranhaya. Waalmuusilu ilayhaa jannada midka gaarsiinhayana almawta mawd wey. Qof nooli janno geli mahaye. Fatamanaw hadda mawtka tamaniya markaas ilaa janna baa idin sugnaatee, maxaa nololba ku falaysaan aada gaartaane may tamaniya wey.
Walan yatamanawhu buu Ilaahay yidhi, ma tamaninahayaan. Ilaahwna dil marna odhan mahayaan, nin yahuudiya odhan mahayo wy. Walan yatamanawhu tamanin mahayaan abadan, weligood tamanin mahayaan. Waxaysan u tamaninayn bimaa qadamad aydiihim, yadahoodii waxay hormariyeen ajligeed sababteedii baysan u tamaninayn, oo min kufrihim, kufrigoodii binabiyi ay ku kufriyeen wey. Kufriday almustalzimi ka laazimid weydiinaya likadibihim beentooda inay ahlu janno yihiin. Been ay ku run sheegeen ka laazimid linka afri ahlu janno noqon mahaye, waana is og yihiin wey. Nabi Maxamed inay ku kufriyeen oo kaas ninka afriga uusanna janno gelay waa og yihiin. Markaasuse ilaahuna dil ma laha, ilaa in mar haddii la dilo naar inay dilhayaan bay og yihiin wey, ma tamanin hayaan wey. Walan yatamanawhu tamanin mahayaan abadan weligood bimaa qadamad aydihim, yadahoodii waxay hormariyeen sababtoodii baysan u tamaninayn, oo min kufrihim binnabiyi ay ku kufriyeen ah. Kaas kufrida almustalzimi ka laazimid weydiinaya likadibihim beentoodii wey. Wallahu Ilaahay caliimun kii og wey bidaalimiina buu alkaafiriina, kuwa kufriyey Ilaahay waa og yahay wey. Fayujaazihim, isaga maal marinhayo wey. Walatajidanahum wallahi ku ogaatid oo ku ogaatid yahuud laamuqasamin wey, axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa calaa xayaati nolol nolosha adduunyada dadka kuwa ugu jeclaanta badan ugu dadaalka badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa wey. Wa axrasa kuwa dadaal badan inay yihiin ogaatidee min aladiina kuwii ka dadaal badan ashrakuu sharig yeelay ladiina intida almunkiriina lilbacthi inkiray oo bactiga ma jira, waa mushrikilcarab oo kale wey. Calayhaa adduunyada kuwa uga dadaal badan inay yihiin, xayaatada nolosha kuwa uga dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa wey. Waayo hadda licilmihim yahuud ogaanshahoodiio biana masiirahum annaaru, haday mar dhintaan naar ay galahay, masiirkooda inuu naar yahay bay og yihiin. Saasasaan xayaatada u jecel yihiin adduunyada wey. Fa yuxibuuna alxayaata noloshay jecel yihiin firaaran min hada almasiiri, cadaabkaas iyo naartaas laga cararhayo bay u jecel yihiin wey. Duuna almushrikiina ka duun mushrikiinta dhimashadu wax kuma haysaba. Waayo hadda liinkaarihim lahu bacsiga inkirahay, bacsiga ma jirin. Mar haddii la dhinto waa bis, wax dambe ma jira, jeezo dambe iyo ama soo bixin iyo amaalmarin iyo mama jirin. Marka aakhiraba ka baqi mahayaan ayagu, marka inay dhintaan in kale ma kala jecla ayagu wey. Laakin yahuudi waxay og yihiin mar hadday dhintaan naar inay gelahayaan, markaasaysan noloshay marka aasaas u jecel yihiin wey. Latajidanahum ka ogaatee laamuqasam axrasa annaas inay yihiin dadka kuwa ugu dadaalka badan calaa xayaati nolol wey. Wa axrasa kuwa dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa min aladiina kuwii ka dadaal badan ashrakuu shariig yeelay ladiina intidaal munkiriin lilbacthi inkireen wada calayhaa nolosha kuwa uga dadaal badan inay yihiin baad ku ogaanaysaa wey. Waxay hadda u og limasirihim, waxay ugu dadaal badan yihiin limasirihim ahaanshahoodiio ila naari, biana masirahum ila naari licilmihim miya, licilmihim ogaanshahoodiio biana masirahum ila naari inuu yahay saasay og yihiin wey. Duuna almushrikiina ka duun, waayo liinkaarihim lahu bacsi waaba inkireen iyagu wey, bacsiba ma jiray leeyihiin wey, masiirkaasa inkireen. Yawadu yatamanaa axaduhum, axadkood wuxuu tamaninaya, yahuud axad kamida mid kastoo ayaga kamida wuxuu tamaninaya wey. Low yucamaru in la cumri siiyo tamaninaya alfa sanatin 1000 sano wey, 1000 sano in la cumri siiyo buu tamaninaya wey. Lowdii masdariyatun bimacnaa an wey, wahiya lowdii bisilatiha maca silatiha, waa sila waa mawsuulkii xarfigaa silada waa kaa sida weye, waa ficilkaas uu gelahayo lagu masdaraynhayo. Bisilatiha maca silatiha fi ta'wiili masdarin, masder ta'wiilkiisi u ahaadeen mafcuulu yawadu, yawadu mafcuulkeedina wey. Yawadu axaduhum yatamanaa axaduhum wuxuu tamaninaya law yucamaru tacmiira alfa sanatin, markaas alfi sanatin wey, tacmiira alfi sanatin 1000 sano la cumrisiintoodii buu tamaninhayaa. Wamaa huwa axadkii ma ahan bimuzaxzixihi inuu fogeynhayo, mubacidihi inuu ka fogeynhayo ma ahan min alcadaabi cadaabki annaari, naar inuu ka fogeynhayo ma ahan an yucamara in la cumri siiyo. Haatan haddii laga yeelo la cumri siinana cumrisiintaas naar ka fogeyn mayso wey. Ila markasta kunka sano lafteedu waa dhamaanaysa, waa marka kabacda naar buu undilahaya. Wamaa huwa ma axadum axadkoodi ma ahan bimuzaxzixihi mid ka fogeynaya, mubacidihi mid ka fogeynaya min alcadaabi min annaari an yucamara in la cumriyo tacmiiruhu la cumrisiintiisii naar mid ka fogeynaya maahan. Faacilu muzaxzixi wey, ay tacmiiruhu la cumrisiintiisii Naarta fogeyn mayso wey. Wallahu ilaahay basiirun kii og wey bimaa yacmaluun waxay camal falayaan bilyaai wata tacmaluuna waxaad camal falaysaan yahuudey, ilaahay waa og yahay. Waataa fa yujaazihim waa amaal marinaya, fayujaaziikum buu noqonaya markay ta'da la akriyo wey. Wasaala Ibnu Suuriya, Ibnu Suuriya ninkii la dhihi jiray wuxuu su'aalay annabiya, nabiga suban, ow Cumara ama Sayd Cumar bu wuxuu su'aalay can man ya'tii bilwaxyi, waxyiga midka la imaanayo oo min almalaaikatina ka mid ah, waxyiga rasuulka waxa u keena oo malaa'igtana ka mid ah buu su'aalay wey. Cabdullahi ibn Suuriya waa xabri, waa caalim oo min axbaar ilyahuudi wey. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: ayu malakin ya'tiika min asamaai wey? Qaala Jibriilu buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi yo daaka caduwuna, kaasi waa cadoweygii. Walaw kaana Mikaa'ila, midka kuu keenay hadduu Mikaa'il noqon lahaa, la aamanaa bika, waaban kuma rumaynahe. Ina Jibriila yanzulu bilcadaabi buu la degaa washidati walkasfi, taas waa necabnahay bu yidhi. Wa inahu caadaanaa miraaran, marayaal badan buu nala olaysama, kaas hadduu waxyi kuu keena maba rumaynayna annaka wey, saasuu yidhi. Faqaala Jibriil buu yidhi markaas markuu su'aalay nebiga amase Cumar canman ya'tii bilwaxyi min almalaaikati, faqaala wuxuu yidhi Jibriilu, Jibriil wey. Faqaala Ibnu Suuriya wuxuu yidhi: huwa caduwuna, waar waa cadoweygii, yaatii bilcadaabi buu la imaanaya. Walaw kaana Mikaa'il hadduu noqon lahaa waka waxyiga midka kuu keena la aamana waa rumaynahayn, liannahu Mikaa'il yaatii wuxuu la imaanayaa bilkisbi aaranka iyo wasilmi sulx wey. Fanazala markaas waxaa soo degay wey. Marka lagu leeyahay waa nebi ama waa Cumar, oo Cumar baa wuxuu ahaa arda wuxuu lahaa, beer buu lahaa bicala madiinati. Markaasuu markuu ardada u socdo iyo wuxuu soo mari jiray calaa madaaris ilyahuudi wey, yahuud meesha wax ku akrisaan wey. Fa kaana yajlisu ilayh, markaasuu u fariisay, wayasmacu kalaamahum bumaqli jiray, luqadoodana waa yaqaan. Faqaaluu yawman waxay yidhaahdeen: maa fii asxaabi Muxammadin, Maxamed asxaabtiisa kuma sugna, axabu ilaynaa, mid la jeclaan badan yahay annaka intigaa minka wey. Wa inaa lanadmacu fiika, inaad yahuudi noqotaan damcaynaa Cumarow. Faqaala Cumar wuxuu: wallaahi maa ataytukum, idima imaan oo idima fadhiisan, lixubbikum, jacayl aanan jecelahay, walaa asalukum, inaan su'aali mahayo oo idin su'aali maayo, liannii shaakun fii diini, diinkayga inaan ku shakisanahayna idin su'aali maayo. Wa inamaa adkulu calaykum, korkiina waa u soo gelaya, liasdaada basiiratan, ogaal inaan ziyaadsado, fii amri Muxamedin, Maxamed amarkiisii wey. Wa araa aathaarahu, calaamaadkiisi, fii kitaabikum, Tawreeda inaan ku arko wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man saaxibu Muxamedin? Oo Maxamed saaxibkiisa waayo alladii yaatihi min almalaaikati? Faqaala wuxuu yihi Jibriilu. Qaaluu waxay yidhahdeen: daka caduwuna yudlicu Muxammadan buu wuxuu ogeysinaya calaa sirina, sirteedii, wa huwa saaxibu cadaabin wa khasfin wa shidatin wey. Waina Jibriil mikaila yaatii bilkhismi wasalaamati, kaasuu la imaadaa wey. Saasay yidhahdeen wey. Waxaa soo degay markaa: qul lahum, waxaa u tiraahdid wey, yahuud waxaa u tiraahday rasuulka ilaahdow, man shaksi kaana ahaaday caduwan, cadow ahaaday, lijibriila, Jibriil cadow u ahaaday, falyamut gaydan, caraha isaga dhintay. Jibriil waa malag Ilaahay uu soo dirtay, Ilahay agtiisana sharaf ku lehe, sharafkaasna waa ee caraha isaga baktiyo, wax kama qaban karee wey, caraha u baktiyo wey. Man shaksi kaana ahaaday caduwan lijibriila u ahaaday oo bisababi nuzuulihi bilqur'aani, qur'aanka inuu la soo degay sababtiisina, nuzuulkaas sababtiisina cadow ugu ahaaday, almustamila calaa sabihim wa takdiibihim wey, falyamut ha dhinta, gaydan, caraha u dhinto. Maxay hadde wuxuu markaasu dhaha: fa inahu Jibriil nazalahu, qur'aanka waa dadejiyey, ay lqur'aana buu dadejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga korkiisa ku dejiyey, biidni illahi, biamri illahi, ilaahay amarkiisa xaalo ku dhahan yahay buu dejiyey wey. Amar Ilaahay asagoo ku dhihan buu qur'aanka qalbigaaga ku dejiyey wey. Marka marba haddii amar Ilaahay uu ku dhahan yahay, haddee wej cadaawada wajba ma laha markaas wey. Faida kaana nuzuulu biidni illahi falaa wajha lilcadaawati wey. Haddii nuzuulku ra'yigiisa noqon lahaa baa cadow loo noqon lahaa, laakin wax maanta cadow lagu noqdaba lama arko, ee caraha isaga baktiya midkii u dhiman karo. Musadiqan, qur'aanku mid rumaynaya xaalu yahay, limaa bayna yaday, hortiisa wixii ahaaday, qablahu, hortiisa wixii ahaaday oo min alkutubi, kutub ah wey, kutubtii hore waafaqsan yahay wey. Wahudan haadiyan, qur'aankaasi mid hanuuninhaya xaalu yahay khalqigeeda min adalaati, baadiga ka hanuuninhaya. Wa bushraa, bishaare xaaluu yahay cadaabka qur'aanku, biljannati lagu bishaareeyo, lilmu'miniina, mu'miniintii loo bishaareeyo wey.
Cadaaban wa shidatan xaalu yahay cala alkaafiriin, cadaab iyo shida uu ku yahay wy. Man shaksi kaana ahaaday caduwan cadow lilahi ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikati ilaahay malaa'igtiisi cadow u ahaaday, wa Jibriila Jibriil waa ka cadow u ahaaday, rusushiisa ilahay, rususha ilahay cadow u ahaaday, wa Jibriila Jibriil cadow u ahaaday, bikasriljiimi la akriyo Jibriila, wa fatxihaa la akriya Jabriila, bilaa hamzin hamze la-aan wey. Labada qira waa taas, Jibriila iyo Jabriila wey. Wa bi hamzihi la akriya biyaain maca yaa-in la qabo, waana fatxada markaas wey, oo Jabraaila la yidhaha marka Jabraaila wey. Wa dunihaa yaadi ka dun wey, hamza keliya akriya Jabraaila wey, jimka labada waa ka dhigan yahay. Wa Mikaala, Mikaal cadow u ahaaday, cadfun cala almalaaikati, Jibriilka iyo Mikaalba malaa'igta lagu cadfayaa wey. Wuxuu ka mid yahay min cadfi lkhaasi cala alcaam wey, malaa'igta caamka ahayd khaaskaas lagu cadfay wey. Fii qiraatin waxaa ku sugnaa Mikaila baa ku sugnayd wey, bihamzin wayaay Mikaila wey. Wa fii qur'aana bilaa yaain wey, Mikaila wey. Fa ina Allaha ilaahay caduwun cadow buu lilkaafiriina u yahay, kuwaas ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa cadow u ahday, Jibriil Mikael ilaah baa cadow u ah iyagana wey. Awqacahu ilaahay lilkaafiriinadaas daahir isimka daahirka mawqica lahum mawqiceeduu dejiyey, shaksigii ilaahay cadow u ahaaday iyo Mikael ilaahna iyaga cadow u yahay la marka muxuu noqon lahay fa in Allaha caduwun lahum la yihahdo, saas oo muqtadu ahaan laha, markaasaa lilkaafiriina ilahay yidhi. Waxaa markaa daahirka mawqicaas waxaa loo riday bayaanan lixaalihim, xaalkooda la cadday inay kaafiriin yihiin baa lagu cadaynaya wy. Walaqad wallahi qad xaqiya anzalnaa ilayka waxaan kuu soo dejinay yaa Muxamedu Muxamedow aayaatin aayaat, aaya bayinaatin, aayaadkaas kuwa cadcad xaalay yihiin, waadixaati ldalaalati tusintooda kuway cadihi xaalay yihiin wey, calaa macaaniha oo mase calaa kawniha min cindi illahi, waxay ku cad yihiin ilahay agtiisa inay ka ahaadeen wey. Xaalo wey waadixa, waadixaatintaas bayinaatintaasa xaala ah wey. Raddun wahaadaakani raddun raddi weeye liqawli Ibni Suuriya, waa kaas yahuudigaas oo caalimka ah Ibni Suuriya qowlkiisa la radinayo linabiyi ugu qowlay maa ji'tanaa bishayin, shay noola imaan bay, war shay aan naqaana Maxamed oo noolama imaan bu yiri wey, bishayin nacrifhu wamaa unzila calayka min aayatin, aayadna korkaaga laguma dejin wey, oo markaas aan ku raacno wey, saasuu yiri wey. Waxaad iska xukunka ah oo cawaamta yuu qalbiga ka qaadaya wey. Markaasaa ilahay wuxuu yihi ilaahay waxaan kuu dejinaa aayaat bayinaatin xaalay yihiin, wamaa yakfuru bihaa aayaadkaas u kufrin maayo sida Ibna Suuriya oo kale ila alfaasiquuna maaha, faasiqeenta kale sida Ibna Suuriya oo kale faasiqaas oo kalaa ku kufrinayuu yidhi, wax kale ku kufrin maayaan wey. Ila alfaasiquuna almachuuduuna wey, wahum ahlulkitaabi almuxarifuuna likitaabihim, kitaabkooda gediyey wey, alkhaarijuuna can diinihim ka baxay, kuwaas keliyaha ku kufrinaya wey. Akafaruu bihaa, war aayaadkii miyay ku kufriyeen? Wa kulamaa indana caahadullaha ilaahay ay la ballamaan cahdan ballan cala aliimaani rumayn ay la ballamaan binabiyi la rumeeyo, in kharaja hadduu soo baxo, aw inabiyi amase nebiga ay la ballamaan, an laa yucaawinuu inaysan u kaalmayn calayhi calaa durihi cala mushrikiin aysan ugu kaalmayn. Nabadahuma waxaa ridahaya, daraxahuma waxaa ridahaya cahdigaas fariiqun fariiq miyaa ridahaya oo minhu iyaga kamida, ballanka ilahay ka qaadeen ama rasuulka ay ka qaadeen, yanqudhum oo fariiqaasaa burinaya. Jawaabu kulamaa wey, wahuwa nabadahudaasina waka maxalul istifhaami, istifhaamkii mahalkiisi alinkaariyi loo nisbeeyey wey. Laa yanbagii owla maahan walaa yaliiqu bihaa bihim minhum u cuntay maayo nabdulcahdi ballanka inay buriyaan kulamaa caqaduun, mar allaala markay nabiga la ballamaan ama ilaahay la ballamaan inay ballanka haddana buriyaan awla maahan, wax dad cuqalaha u yeela ma ahan wey. Marka akafaru hadda hamzadaas yaa waa nabadahu, annabadahu fariiqun, macna halkaasay leedahay wey. Kulamaa indana caahadullaha cahdan anabadahu fariiqun miyaa ridahaya wey ballankii wey. Akafaruu bihaa aayaadkaas ma ku kufriyeen oo wa kulamaa inanu caahadullaha ilaahay ay la ballamaan cahdan cala iimaani ay kula ballamaan binabiyi la rumeeyo in kharaja aw innabiya ama nabiga ay la ballamaanoo an laa yucaawinuu calayhi inaysan nabiga ugu kaalmayn durkiisii almushrikiin mushrikiintii, nabadahu nabadahu ma waxaa ridahaya daraxahu ma waxaa ridahaya hu ballankaas Fariiqun fariiq miyaa ridahayo oo minhu ayaa kamid a yanqudu ma fariiqaasa burinayo wax awlaa taasi ma aha wey. Markii lilintiqaali bal warkaa iska dhaafa, aktaruhum agsarkoodii laa yu'minuun rumayn mahayaan wey, maba rumaynhayaan agsarkoodii. Walamaa jaaahum markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid min cindi illahi ilahay agtiisana uga yimid wey, Muxammadun markuu u yimid sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum micigooda wuxuu ahaa tawreedi oo ayaga micigooda ahaaday iyo injiil rumaynaya, maxaysu anahu sal lla alay slam qarara sixata tawreed inay saxiixa tahay markaasuu sugay nebigu, waxaqa xaqiiqata nubuwati Muusana waa sugay wey. Qur-aanku kula yimid baa caddeeyey wixii dhamaa wey. Musadiqun limaa macahum nabada waa ka fariiqun fariiq wuxuu riday oo min aladiina kuwiina kamida uutul kitaaba kitaabkii la siiyey kitaaballahi buu riday, kitaabkii ilaahay buu riday, waraa duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooda buu ku riday wey. Macnaa ridda maxaa la wax dhabarka lagu tuuroo kale aan loo aaba yeelin wey, saasoo kale ka dhigan kitaabkii tawreed ah ee lam yacmaluu bima fiiha kitaabka asligiisa tawreed wuxuu ku sugnaa kuma camalfalin oo min aliimaani birasuuli la rumeeya wagayri la rumeeya wey. Walamaa jaahum rasuulun markuu yimid oo min cindillahi uga yimid ama min cindillahi ka ahaaday Muxamedun markuu yimid rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahu micigooda wixii ahaaday, nabada fariiqun wuxuu riday oo min aladiina fariiqaasi kamida uutul kitaaba la siiye kitaaballahi buu riday, atawreeta buu riday, waraa duhurin dhabaryaalkooda dadaalkooda buu ku riday. Waxaa loo kinaayoonaya lam yacmaluu bima fiiha wey, wax la iska tuuro kuwa ka dhigay wey. Tawreed wixii ku sugnaa kuma camal falin oo min aliimaani birasuuli la rumeeya wagayri ah wey. Kaanahum laa yaclamuuna iyagoon ogeyn xaalay la mid yihiin buu kitaabkii iska tuura gadaal ku tuuray wey. Maa fiihaa fiigeeda tawreed wixii ku sugnaa iyagoon ogeyn oo kale wey. Oo min anahu nabiyun inuu yahawa Maxamed inuu nebi ahya, nebigaasoo xaqun xaq ah wey, nebis xaq tahay, aw anahaa kitaabullahi tawreed inay kitaabkii ilaahay ay tahay ayagoon ogeyn oo kale taasoo nabi yay u tuureen wey, isaga tuureen wey. Watabacuu waxayna raaceen wey, cafun calaa nabada maabay raaceen tatlu shayaadiinu talati shayaadiinu shayaadiinta ay akriyeen wey, calaa cahdi mulki Sulaymaana Sulaymaan milkigiisii milkigaas kaas lahay zamankiisa ay ku akriyeen wey, zamankaas waxay akriyeen wey fi milki markaas calaa mulki Sulaymaanadi fi qawlaan axaduhuma ana calaadi bimacnaa fi milki Sulaymaana waxay ku akriyeen wey, ama waxay ku qawleen calaa mulki Sulaymaana waxay ku tataqawaluu waxay calaa mulki Sulaymaana waxay ku qawlsameen wey, ku abuur ku been unteen wey. Shayaadiintii waxay raaceen iyagu maa tatlu shayaadiinu maa talat shayaadiinu waxay akrisay calaa cahdi milki Sulaymaana Sulaymaan milkigiisa milkigaa zamankiisa waxay ku akrisay oo min asixri ah wey, sixirkaas iska raaceen wey. Wa kaanat shayaadiintu waxay ahayd dafanadu sixirkaas inay xabaashay taxta kursiyihi nebi Sulaymaan kursigiisa hoostiisi bay ku xabaaleen. Lamaa xiina xaalkii bay ku xabaaleen nuzica milkigu la siiyey nebi Sulaymaan milkigiisa madaxtinimadiisii baa waxaa la siiyey 40 beri oo kale. 40-ka beri iska meesha bay iskaga shaqaysanayeen meesha, markaasuu kursigii ku fariisan jiray meeshuu yaalay hoostiisay ku xabaaleen sixirkaas wey. Siibidaasna waxaa asal u aheed bay leeyihiin oo waa kaasu wuxuu sababkaas ahaa haween buu guursaday, ilaa haweentu waa haween mushrikaa mana oga. Markaasay gurigii waxay ku caabuday oo qarsatay sanam 40 beri, isaguna ma oga. Facaatabahu llahu markaasaa ilaahay dagaalay in naagtiisa ay gurigiisa ku caabuddo sanam iyagu ogaane buu ku dagaalay bimuqtadaati maqaami xisbateen. Waa kaasaa milkigiisu siibay marka 40 maalmood baa milkiga laga siibay oo milkigiisa wuxuu ahaa oo waa kaasa shayaadiinta iyo insiga iyo wixii dhammaa ay ugu hogaansami jireen khaatamkaas. Khaatamku meel jannada laga keenay, khaatamkaasa wax kasta ugu hogaansami jireen wey. Marka markuu suuliga gelahayo buu inta siibi wuxuu u dhiibi jiray zawjo uu qabo oo amiino la yidhahdo u dhiiba jiray wey. Maalin buu falay marka sidii markaasaa jinni oo magaciisa Sakar la yidhaahdo baa wuxuu isku suureeyey Nebi Sulaymaan suuradiisii oo kale. Amiinadiibuu usoo diray, markaasuu acdini khaatamiya si markaasay u dhiibtay. Markay u dhiibtay hada awalba waa kaas waa tafsiirka o dhan wuxuu ku sugnaa asagiibaa jinnigii iyo insigii iyo duyuurtii iyo dabaylihii iyo wixii dhamaa jinnigaasaa loo sakiray. Wajalasa wuxuu ku fadhiistay calaa kursi Sulaymaan, Sulaymaan kursigiisii wey.
Sulaymaan markaa kabacdi buu suuligii ka yimid, gabadha Amiinada la yidhaahdo u yimid, khaatamkiibuu ka dalbay, suuradiisuna waa bedelan tahay ay ku taqaanay, waa imtixaane. Faqaalat waxa tiri: maa anta Sulaymaan? War adigu Sulaymaan ma tihid. Wa Sulaymaanu qad akhada alkhaatama, khaatamkiisa waa qaatay wey. 40kaas beri markay dhamaysay, jinnigii waa duulay, kursigiiba uu ka fadhiyo waa mara cala albaxri buu maray, faalqa alkhaatama fiihi, baduu isaga tuuray khaatamkii. Fabtalacadhu waxaa laqday samakatun, kalluun baa laqay. Fa waqacad, samakadaasa waxay ku soo dhacday inta lasoo ugaartay fii yadi Sulaymaana, fa akhadahu min badniha, caloosheeduu ka qaatay, caloosheeduu kala soo baxay wey. Wa rajaca lahu lmilku baa usoo laabtay. Wa amara aljina, wuxuu amray biixdaari sakrin almaaridi wey, sakrin jinnigii la dhihi jiray hadeer ii keenuu yidhi. Faatow bihi, markaasay la yimaadeen. Faxabasahu fii sakratin buu ka xabisay meel dhagaxa, wasada calayhi birasaasi walxadiidina, korku buu ka mariyey. Waramaahu fii qacri lbaxri buu ku tuuray, halkaas xabsigaas la dhigay wey. Marka muddadaas milkuu ka maqnaado oo sakrigu uu haystay arrinta, markaasay intay sixir soo aruuriyeen bay kursiga hoostiisa ku xabaaleen wey. Kaanad waxay dafanadu inay xabaartay taxta kursiyihi lamaa nuzica milku, markii la siibay wey. Oo mase kaanad waxay ahayd shayaadiintu tastariqu tii dafanaysa asamca maqal. Marka malaa'igta aqdiyada ilahay udhigay markay sheekaysanayan oo xukunka ilahay xaggiisa ninkii markay sheekaynayaan bay wax kasoo dafa jireen wey. Watulqu watadumu ilayhi, waxay u dumi jirtay akaadiba beeno, beenyaal bay ku dari jireen kalimaadkaas xaqa oo masmuuc ah oo malaa'igta laga maqlay bay been ku dari jireen. Wa tulqiihi, waxay u ridi jirtay ilalkahanati, kitaab gaablowiyaalka wey. Fa yudawinuunahu, markaasay tadwiini jireen, markaasay dhigi jireen, qoraal ku samay jireen oo kitaaba kusoo nafi jireen wey. Wafashaa daalikaasaa faafay wey. Washaaca waxaa faafay ana aljina taclamu lgayba, geyb inay og tahay. Fajamaca Sulaymaanu wuxuu kulmiyey alkutuba, kutubtii oo kahanadu ay haysatay oo shayaadiinta u waxyootay buu soo kulmiyey. Wadafanaha, waa xabaalay. Falamaa maata Sulaymaan, markuu dhintay, dalla shayaadiinu waxay tusiyeen calayhaa kutubtii uu xabaalay, ama iyagoo kursiga hoosteeda ku xabaalay ama Sulaymaan uu xabaalay, naasa bay tusiyeen. Fastakrajuuha, waa la soo bixeen dadkii wey. Fawajaduu fiihaa, waxay ka heleen asixra, sixir. Faqaaluu, shayaadiintii waxay yidhaahdeen: inamaa inkla maahane malakakum, war Sulaymaan waa inay hantay bihaada sixirkaas, sixirkaasu haysado, sixirkaasu inku hantay wey. Fatacallamuuhu, markaas sixirkii barteen wey. Warafaduu, waxay iska tuureen dadkii kutuba ambiyaaihim, ambiyadooda kutubtoodiina waa iska tuureen wey, sixirkoodina waa qaateen. Markaas markaas ilaah weye, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: tabri'atan, beriyeelid lisulaymaana la beri yeelahayo, waraddan cala alyahuudi, yahuud lagu la radinahayo, fii qawlihim lagu radinahayo ay yidhahdeen: unduruu ilaa Muxamedin, waray Muxamed bal fiiriya, yadkuru Sulaymaana buu xusahayaa, fi lambiyaai buu ku xusahayaa, wamaa kaana mana ahayn Sulaymaan ilaa saaxira, saaxir maahana wax kala ma ahayn wey. Qowlkaas ilaahay oo radinahaya, Sulaymaanna beri yeelahaya, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin, lam yacmal isixra wey, sixir ma camal falin Sulaymaan, sixir ma camal falin wey, liannahu sixirku kufrun, waa gaalnimo. Marka ma kufrintu wuxuu ilaahay u wataa sixirku ma camal falin, sixirkaa gaalnimo ahay wey, shareecadiisu saas ku ahaa wey, min gayri tafsiilin wey. Nabi Sulaymaan shareecadiisi sixirku wuxuu ku ahaa tafsiil la-aan, wuxuu ku ahaa gaalnimo wey. Ama sharcigeen Maxamediyada tafsiil baa ku sugan oo qofku inuu xalisho iyo inuusan xalilin baa loo kala qabaya. Hadduu xalisho waa gaal, hadduusan xalilin gaal ma ahan wey. Wuxuu leeyahay tacalumkiisi waa xaaraam, laakiin waxay leeyihiin o hadduu u barto inuu ku camal falo sixirkaas ku dhaqmo waa xaaraam wey. Hadduu u barto liyatawaqaahu, nimanka suxarada inuu uga dhowrsado oo hadday sixraan oo markaa iska furfurana fa mubaaxun wey, haddii kale waa karaahiyay leeyihiin wey. Laakiin marba hadduu ictiqaadiyo inu wax aanay xalaal yihiin iyo waxaas waaba gaalnimo wey. Walaakina shayaadiina, Sulaymaan ma uu kufrin oo sixir ma camal falin, walaakina shayaadiina, shayaadiintii kafaruu way kufriyeen. Laakina bitashdiid akriyo watakfiif, laakin shayaaiinu markaas la yidhaha kafaruu way kufriyeen shayaadiintu wey. Yucallimuuna annaasa, dadkii xaal ay barahayaan bay kufriyeen asixra, sixirkii ay barahayaan. Aljumlatu xaalun min damiiri kafaruu wey.
Wa yucallimuunahum xaalay dadkii barahayaan bay kufriyeen maa unzila wixii la dejiyey cala almalakayni, labadii malag wixii lagu dejiyey, ulhimaahu labadii malag wixii lagu ilhaamiyey oo min asixri ah wey. Wa quri'a waxaa la akriyey qirashaadaa bikasri laami wey cala almalikayn, labadii boqor korkooda wixii lagu dejiyey wey. Malakaynkii ama malikaynkii bay alkaa-inayna ahaadeen bibaabila, magaalada Baabil la yidhaha ahaadeen wey. Beledun waa fii siwaadil Ciraaqi ahaaday wey. Baabil iyo taas wey labadaas ahaadeen, laba magaaladaasay joogeen labada wey. Laba malag hala ama labada malig hala yidhaahdo mid kastaba wey. Haaruuta Haaruut wixii lagu dejiyey, waa Maaruuta wixii lagu dejiyey, waa labadii malag ama labadii boqor wey. Ama malag malaaigta Ilaahay laba ah weye ama laba boqor bay ahaayeen. Haaruuta Haaruut midka la yidhaha iyo Maaruuta wixii lagu dejiyey bedel wey aw cadfu bayaanin. Haaruuta wa Maaruuta ahaayeen labadaas malag wey, bayaan lilmalakayni ama lilmalikayni wey. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi humaa saaxiraani bay ahaadeen, laba saaxir bay ahaayeen oo sixirkaa la baray. Waa imtixaan dadka lagu imtixaana, labadaas malag baa sixirka la baray ama laba boqor oo saaxireen hay ahaayeen. Kaanaa waxay ahaayeen yucallimaani sixra, sixirka kuwa barahaya wey. Dadka bara sixirkay ahaayeen wey. Waa laba saaxir bay ahaayeen, waa Haaruut iyo Maaruut, waa laba malig, waa laba boqor markii la yidhaha waa saas, malakay mahana. Waqiila waxay malakaani, laba malag bay ahaadeenoo unzila waa la dejiyey litacliimihi, sixirka la baridiisa dadka la baro waa loo dejiyey. Maxaa loo baraya? Imtilaaan, imtixaan min Allahi, ibtilahaasoo min Allahi ka aada ninkaas la imtixaanayo, dadka lagu imtixaanayo wey. Wamaa yucallimaani mana barayn wey, ma ay barayn wey, min axadin axadan, axad ma barayn wey, axadna ma barayn sixir wey, xataa yaquulaa intay uga yidhaahdaan lahu axadkaas nusxan, naseexa daraaddeed, iyagoo naseexaynhaya, inamaa inkamaa naxnu anagu fitnatun maana waray fitnaan nahay, sixirka aan darka baraynaa waa fitno, baliyatun balaayaan nahay oo min Allahi ka aada linaasi la ibtilaynhayo. Waxaa loo ibtilaynhayaa liyamtaxinahum, Ilaahay inuu imtixaano bitacliimi sixirka la baridiisa wey. Faman tacallamahu, sixirka shaksigii bartaa, kafara waa kufrinhaya, ee ha kufrin, war ha kufrin oo ha baran. Waman tarakahuna fahuwa mu'min wey. Ee falaa takfur, ha kufrinin bitacalumihi, sixirka la barashadiisa, maca alcamali bihi, adoo ku camalfalahaya la barto ha ku kufrinin wey. Fainabaa hadduu diido ila tacliim, war anugu amaa kufriya iska daabar ibara hadduu yidhahdo oo diido inay baraan maahan, facallamahu markaasi barahayeen. Fayatacallamuuna dadkii waxay baranahayeen minhumaa labadaa malag ama labadaa boqor maa sixir bay ka baranayeen, yufariquuna bihi ay ku kala daynayaan bayna almari qofkii iyo wa zawjihi zawjkiisa wey. Ninkiiyo naagtiis qaba intay wax ku akriyaan bay cadaawad dhexdeeda dhigahay, markaasay ku kala daynayaan wey. Sixirkaasay baranayeen. Fayatacallamuuna dadkii waxay ka baranayeen minhumaa labadaa malag maa yufariquuna bihi waxay ku kala geeyaan bayna almar'i iyo wa zawjihi wey. Bian yubagida waa inuu carageliyaa kullan ila alaakhari, waxay isku dhimaan iyadoo la arag mid markaas inta wax ku akhriyo mid baan oo sixir ku sameeyo mid marka carab gelinhaya, markaas kala isfurahaya. Wamaa hum ay saxaratu saxaradii bidaariina kuwa dhibahaya maaha bihi bisixri sixirkii min axadin axadan axad kuwa ku dhibahaya maahan ila biidn illahi, ilahay midkiisa maahan, biiraadati ilahay doonidiisa maahan wey. Qofki Ilaahay doono in lagu ku dhibaan bay ku dhibahayeen wey. Wayatacalamuuna dadkii waxay baranahayeen maa yaduruhum fi laakhirati, aakhira wax ku dhibahaya wey, aakhira wax ku dhibahaya yay baranhayeen oo walaa yanfachum anfacayn, hawa sixru sixirkii wey. Walaqad wallahi qaamti laamu qasam wey. Calimo ayil yahuudu, yahuudi waxay ogaadeen laman liladii tii ishtaraahu sixirkaa shiraysay maa lahu fi laakhirati, aakhira inuusan kulahayn min khalaaqi nasiib, nasiibba aakhira inuusan kulahayn waa ogyihiin, ayagoo saas ah yay baranahayeen. Walaqad wallahi laamti qasamo calimuu ayil yahuudu waxay ogaadeen laman laamu ibtidaa'in laamtaas mucalliqatun mid xirtay wey limaa qablaha, calimada labadii mafcuul ay qaadi lahayd bay xirtay, labadaasa ka xiraysa jumlada labadii mafcuul noqonaysa lafdigii labadii ay nasbisa lahayd waa ka xirtay wey. Wamantina mawsuulatun wey, waa macnaa ladii oo kale wey. Calimuu yahuudi waxay ogaadeen laman liladii tii ishtaraahu shiraysay ikhtaarahu doortay sixirkii Aw istabdelahu sixirkii bedel qaatay bikitaabillahi ku bedel qaatay, maa lahu fi laakhirati, aakhira fiigeeda inuusan ku lahayn bay ogaadeen, min khalaaqin, min nasiibin, nasiib fi ljanati, jannada fiigeedi wey, jannadiisan wax nasiiba ku lahayn kaasay og yihiin wey. Walabisa shay baa baas le, maa min maa shay buu u baas leeyahay, sharow ay gadeen, baacuu ay gadeen, bihi maagaas anfusahum, nafafyaalkooda ay ku gadeen, anfusa shaariin wey, kuwa shiraysanaya iibsanaya naftooda waxay ku gadeen baa baas leh wey. Ay xadaha nafta dheefteedii waxay ku gadeen baa baas leh min alaakhirati ugu dheefa oo jannadii ah. An tacallamuuhu inay sixirkii barteen baa baas leh, maqsuusun bidembigi wey, sixirkii inay barteen baa baas leh wey. Xaysu meel buu baas lahaaday awjaba lahum nnaara, naar uu waajibiyey wey. Walaw kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi, waxay ahaanahayaan xaqiiqadiisii oo min alcadaabi cadaab ah, maa tacallamuuhu ma baran lahayn wey. Waa ka cilmi la-aan ba haysee ma ay baran lahayn wey, hadday saas ogaan lahaayeen wey. Walaw anahum ana alyahuuda yahuudi aamanuu binnabiyi hadday rumay lahaayeen, waalqur'aani hadday rumay lahaayeen, wattaqow ay ka baqi lahaayeen ciqaab allahi ilahay ciqaabkiisii, bitarki macaasiihi macaasidiisa laga tegideedina ay uga baqi lahaayeen ilahay, ka sixriga waa macaasidii. Wajawaabu low maxduufun la usiibuu, waa la sawaabi lahaa, sawaab bay heli lahaayeen hadday saas yeeli lahaayeen wey, laakiin ma yeelin. Dalla calayhi la usiibudaas muqadarka waxaa tusinaya lamasuubatun, wallahi masuubatun sawaab, sawaabun sawaab ah mubtadain wey, walaamu fiihi lilqasami ba usugnaatay. Wallahi masuubatun sawaab oo min cindi illahi ilahay agtiisa ka ahaaday baa khayrun khayr badan khabaruhu mubtadaha khabarkiisi wey, mima kiita khayr badan sharow bihi anfusahum naftooda dheefteeda ay ku iibiyeen wey. Walaw kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og anahu khayrun, waa ka inuu khayr sawaabkaasi inuu u khayr badan yahay hadday ogaan lahaayeen, lamaa aasaruuhu sixirkii oo naftooda ay ku dheefteeda ay ku iibiyeen ma dooro lahayn calayhi, sawaabkaas ilahay kama dooro lahayn wey, sawaabkaas kama dooro lahayn, waxbaysan kala ogeyn maahane. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla liya rasuul rumeeyeenow, laa taquluu linabiy nabiga ha u dhihinina raacinaa na ilaali, markaas ha u dhihinina. Amrun weeye luqada carabta markii la fiiriyo raacinaas waa amar oo min almuraacaati dhawrida ka ahaatay, na dhawr wey kaas. Oo saxaabada waxay odhan jirtay markuu nebigu waa ka aayad u sheego ama axaadiis yay waxay odhan jireen nebi allow na dhawr, waa taana binaa nagu xasil xataa nafhama kalaamaka aan fahmne wa naxfaduhu aan xifdine wey. Markuu shay u rida cilmiga kamida saasay lahaayeen. Raacina macnaa raaqibnaa na dhowr, wantadirnaa na kor, wataana xasil binaa xataa nafhama kalaamaka wanaxfadahu aan xifdine wey, saasay dhihi jireen wey. Raacina marka ilahay waa udiiday wixii ha oranina wey. Kaanuu rasul waxay ahaan yaquluuna lahu dalika nabiga kuwuu orana, wahya raacinaadaas biluqati lyahuudi, yahuudi luqadeediina sabun caayid wey, waa cay oo min arucuunati ka ahaaday, doqonnimada xaggeeda ka ahaaday. Fasaruu yahuudi way farxeen bidaalka lafdigaas markii saxaabada raacina yidhaahdeen, iyagana haddii agtooda ay ka tahay bila doqonnimo ay ka tahay bay nebigan kula khidaabeen, waa ku farxeen, waxay nebiga ku caayaan bay haystaan oo saxaabadii haddi ay odhanayso wey. Fasaruu bidaalka way ku farxeen, wakhaadabuu biha nabiya nebigay kula khidaabeen. Fanuhiya almu'minuuna baa canhaa laga nahiyey, kelimadii dhameed baa la nahiyey, mu'miniinta ha dhihinin iyo yahuudina ma oran karta markii mu'miniinta loo diida haddi wey. Oo wuxuu leeyahay waxaa la wariya Sacad bin Mucaad ninka la yihi radia allahu canhu samicaha minhu waa ka maqlay kelimadaas, wa kaana yacrifu luqatum luqadooduna yaqaan. Faqaala wuxuu yaa acdaa allahi, war ilaahay cadowyaalkiisow, calaykum lacnatullahi, ilaahay lacnadiisa korkiina ha ahaato. Waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii biyadihi lain samictuhaa kelimadaas haddaan maqlo min rajulin minkum oo yaquuluhaa lirasuulillahi odhanhaya la adribana cunuqahu, walle qortiisaan garaacahaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen alastum taquluuna, wa maxaa nooga ashanaysaa soo adinku malihidin wey. Aayaddaa soo degata mu'miniintii baa laga reebnahiyey, haba dhihinina layihi ilaa yahuud baa sida noqona waataa nabiga ku caayayso raacina rucunadii iyaga ula jeeda hoogooyinka wey. Raacina amru min almuraacaati kaanuu yaquluuna lahu dalika nabiga saasay u lahaayeen. Wahiya kalimatu bilugati lyahuudina sabun wey min arucunati caydi baa laga keenay. Fasaruu yahuudi way farxeen bidalika kalimada, waqaadabuu biha nabiy kula khidaabeen. Fanuhiya almu'minuuna canha waa laga reebay. Waquluu dhaha bedelahaa bedelkeeda undurna Undur ilaynaa na firi oo noo koro, saas idhaahda wey. Amhilnaa xataa naxfada wey, aan xifdina noo koro, saas idhaahda. Lafdigaas aan yahuud ugu sugnayna ceebayna wey. Wasmacuu maqla maa tu'maruuna bihi, waxa layna amraya, samaaca qabuulin, aqbalida maqlideena maqla wey. Walilkaafiriina kuwii kufriyey waxaa usugnaaday cadaabun cadaab aliimun mu'limun laxwinhaya, mu'lamun laisku laxweeye, huwa naaru wey. Maa yawadu aladiina kuwii ma jecla kafaruu kufriyey oo min ahli lkitaabi ah wala lmushrikiina ah, min alcarabi carabti ah, cadfun calaa ahli lkitaabi lagu cadfayo wala mushrikiinadaas ninkii la bayaani bayaan bay usugnaatay ladiinada lagu bayaanaya. Maa yawadu aladiina kuwii ma jecla kafaruu kufriye oo min ahli lkitaabi ah kuwaas kufriye wala lmushrikiina ah an yunzala in la dejiyo ma jecla calaykum korkiina in lagu dejiyo ma jecla min waxyin waxyin waxyi waxyi in korkiina lagu dejiyo oo nabigiina waxyi lagu dejiyo ma jecla wey. Min rabbikum rabbigiin xaggiisa aan looga dejiyo wey. Min rabbikum xaalu ka ahda waxyigaas waxaysan u jeclayn xasadan xasad lakum laydi xasdahayo wey. Oo yahuud xasadkooda hadda waxa weeye zacmiga waxay odhanayaan nebinimada uma cuntanto ilaa yahuud maahan, nin kaloo nabi laba maxaa carab nabi looga dhintay yahuudi nina ahayn ma laga dhigahayo yahuudda, halkaasay xasdahayaan wey. In carabi ay yahuud noqoto ay noqoto nebi bay ka xasdahayaan wey. Laa taliqu ilaa bihim bay likawnihim abnaa alambiyaai wey. Carabta xasadkeediina oo mushrikiintaana waa riyaasaday haysteen iyo kelimadooda inay fulayso iyo hodantinimada iyo fakriga. Markaasay waxay leeyihiin annakaan madaxda ah oo awal madaxda ahaa jirna oo xoolaha leh maahane nebinimo qof kale uma cuntanto. Marka Maxamed waa faqiir mana aha nebi bay leeyihin ayaguna wey. Xasadan xasad daraadiisaysan u jeclayn lakum adinka layna xasdahayo. Wallahu ilaahay yaktasu biraxmati binubuwati nebinimadiisa wuxuu ku khasisahayaa man yashaau qofkuu doono buu ku khasisahayaa. Wallahu ilaahay dulfadli fadli allihii u saaxiiba wey, fadlida alcadiimi ee weyn wey. Liana kula khayrin yanaalahu cibaaduhu fi dunyaahum wa diinihim fainahu minhu tafadula. Waa tafadul ma ahane, istixqaaq qofku ku mutay ma ahan. Meeshuu fadliga dhigahayana ilahay isagaa og wey, subxaana Allah.